Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Buto Channel, meel walba aad joogtaan waa idin salaama. Waqtigii waxaa la gaaray balantii hore aan iskaga qaadnay. Waxaa la gaaray waqtigii ciyaaraha. Waa waqtigii nin walbo nasiibkiisa tijaabin lahaa. Waqtigii tijaabi nasiibkaaga ayaa la gaaray. Habeen dambo ciyaar ayaa jirto. Waqti saan kuu siin fiiri. Waqti ayaan ku siinay. Xilligan hadda videoga aan sameynayn waa xilli 3 saac habeennimo. Habeen dambo 1 saac iyo bar ciyaarta u dhexeyso Chelsea iyo Manchester City oo lagu ciyaari doono Etihad Stadium. Waqti ayaan ku siinay si aad u noqotid daawadihii ugu horeeyay oo ku guuleysto. Waqtiga aan ku siinay fiiri, muddo way dhan tahay, 24 saac ayaan ku siinay, waa ka faa'iideysan kartaa. 24 saac ayaa ka dhiman ciyaarta. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Buto Channel. Shuruudo kooban oo keliya ayaa lagaaga baahan yahay si aad u noqotid guuleystaha ugu horeeyay. See ku noqon kartaa guuleystaha ugu horeeyay? Horta intaadan shuruudaha aan kuu sheegin, horta lacagta taala ayaan kuu sheegayaa. Kulanka Manchester City iyo Chelsea lacagta taala waa $25. Waa lacag miisaaniyad leh, waxtar leh, wax kuu qabanayso. Meel walba aad joogtid lacagtaada waa helaysaa. Marka waxaan kuu sheegaa shuruudaha lagaaga baahan yahay waa afar shay bes. Afarta shay lagaaga baahan yahay waxay tahay: kow, waad inaad Buto Channel soo booqataa, aad subscribe aad saartaa. Labo, waad inaad saadaalisaa ciyaarta natiijadu waxay noqonaysa, waad inaad saadaalisaa. Saddex, midda saddexaadna waxay tahay waa inaad sheegtaa inta gool ay ku dhammaanayso iyo inta qof ciyaaryahan u dhalin doono. Midda afraadna waxay tahay lambarkaaga hanaga iloobin. Midda afraad, lambarkaaga hanaga iloobin. Mar walba waa muhiim natiijada inaad kusoo qortid, ciyaartooyda goolish dhalinaya inaad kusoo qortid iyo lambarkaaga inaad kusoo qortid. Midaasna ha ilaawin. Waa wax basiid iska ah, ma ahan wax iska dhib badan. Tusaale ahaan, ani ahaanteeda Chelsea ayaan la jiraa. Chelsea 2-1 ayay ku dhamaanaysaa. Waxaan dhalinaya labada gool. Tusaale ahaan waaya, Chelsea ayaa badinayso, 2-0 ayay ku badinaysaa. Labada gool waxaa u dhalinaya Abraham iyo William ayaa u dhalinaya. Tusaale ahaan saas camal aan dhahay. Tusaale ahaan lambarkeyga ayaan kusoo qoray, saas ayaan ciyaarta saas ayay ku dhamaatay. Aniga ayaa ah qofka ugu horeeya ayaa la fiirnaa mar walbo oo nasiibkiisa soo tijaabiya oo soo saadaaliya ciyaarta. Qofka ugu horeeya haddaa naqatid nasiibka, waxaan waa nasiib, waa baktiyaa nasiib. Ninbo shay walba calaf aa ku leedahay ma waanaysid. Nasiibkaa hadduu fiican yahay tijaabi nasiibkaaga. Ciyaarta habeen dambe 1 saac bar ayay soo gelaysaa. Marka asxaabteeda waxaan idin ogeysiinaa sidaas: saadaali nasiibkaaga ku guuleyso $25 oo kugu talagashay Buto Channel. Haddaa naqatid saadaalaha ugu horeeyay nasiibkiisa saacida, haddaa naqatid fadlan hanaga iloobin. Commentiga waxaad noogu soo qoreysaa lambarkaaga iyo saadaashaada iyo inta gool ku dhammaan karto iyo inta gool oo ciyaartooyda dhalin karaan ayaad sheegaysaa. Waxaa leedahay hebel hebel, 2-0, 1-1, 2-1, intaas ayay ku dhammaanaysaa. Tusaale ahaan waa idin sheegay, 2-1 Man City ayaa ku badinaysa. Waxaa u dhalinaya goolasha Aguero iyo Raheem Sterling u dhalinaya. Chelsea hasha gool Abraham camal ayaa u dhalinaya. Tusaale ahaan sidaas oo kugu filantahay, waan dareemi kartaa umalaya. Ciyaar ciyaar ma lacag $25 waa basiid bis. Natiijada nasiibkaaga, haddii nasiibkaaga aa umaleysid inuu fiican yahay, waxba kulama ahan, wax walba kula fududaanaysaa, wax dhib ah yaa loo maleynin. $25 waa lacag qiimo leh. Haddaa ku guuleyso balan iyo axd waaye, lacagtaada isla biri Sabti soomaa, isla Axadii waa helaysaa. Isla habeenka Axad, habeenka Isniinta soo galaysin video, isla habeenka Isniinta soo galaysin qadka ayaan kusoo gelinaynaa. Daawadayaasha dhan, ummadda dhan, inta shaahidka ah, markhaatiga ayagana way kula soconaa. Laakiin waxaa shuruudaha ha sahalsanin, hana dhibna ha umaleynin. Bis Buto Channel soo booqo, subscribe saar. Laazim subscribe aad u saarin soo video kugu soo dhacaa. Laazim qofka markuu subscribe oo saaro wax badanaa u fududaanaa, soo wax badanaa kuu fududaana. Waxaa kamid ah barnaamij walba aan soo dhigno wuu kusoo gaara isla markii. Nasiibkaaga tijaabinaysaa. Mar walbo kulan adag jiro lacagta waa dhiibeynaa, nasiibkaaga waa tijaabineynaa, diyaar ayaan unahay mar walbo tijaabi. Shuruudaheedu waa fahanteen umaleynaa. Buto Channel aa soo booqanaysaa, subscribe aa saareysaa, kadib ciyaarta wixii ku dhamaanaysa ayaa saadaalinaysaa, kooxda badinaysa ayaa saadaalinaysaa. Natiijo ahaan waa soo saadaalinay, waxaa qoraysaa hebel hebel 2-1 kooxdaana ku dhamaanay, 2-1 ayay ku dhamaanaysaa. Waxaan dhali doono Aguero iyo kida kida. Kooxdan kale hash gool waxaa u dhalin karo ninkan ayaa si dhihaysaa. Laazim waay, lacagta way badan tahay. Dadka waxay dhaheen $10 hore, $10, $10 wax ma qabanaysa, $25 ka dhig ee qofkii goosh dhalinayo kusoo dar.
Ayay dhaheen asxaabteeda. Wax ani aan wata ma ahan, ra'yigan waa liila wataa, asxaabteeda ay la wataan, waa kuwaan ayaga kamid ah, wayna imaqlooyin. Marka lacagta waa $25. Se ugu guuleysan kartaa? Ciyaarta waxay ku dhamaanaysaa sheegaysaa, natiijada waxay ku dhamaanaysaa sheegaysaa, goolashan inta qof u dhalinaysan waa sheegaysaa. Haddii 0-0 dhaa, tusaale ahaan aan waxaan ku dhahay 0-0 ayay ku dhamaanaysaa, wax gool maliska dhalinaya, sax? Magac maa laga rabaa? Waa may. 1-1 ayay ku dhawaanaysaa ayaan ku dhahay. Tusaale ahaan Chelsea waxaa u dhalinaya Abraham, Manchester City waxaa u dhalinaya Aguero, tusaale ahaan saasaa lagaa rabaa. Saa ila tahay waa basiid. Asxaabteeda khaaliga, waa kugu soo dhaweynaa Buto Channel. $25 ku guuleyso. Subscribe ebel walaalkaaga ahay, waa ay caawin lahayd, subscribe waa igu caawin lahayd. Si kale ha u fahmin. Meeshaan waxaan jeclahay mar walba inaa naqatid ninka ugu horeeya oo guuleysto. Mar walbo qofkii usoo horeey ayaa iskale. Commentiga dadka dhan ayaan usoo bandhigaynaa. Qofka ugu soo horeey oo saadaaliy ayaa iskale. $25 ayaa lagu qodaa. Hana iloowin lambarkaaga inaad kusoo qortid. Meel walba aad joogto, lacagtaada $25 way kusoo gaaraysaa. Balan iyo axdi waay. Bis saadaal ciyaarta habeen dambe waay. Caawa Sabti iska daa, habeen dambe waay oo soo galayso, habeen dambe waay oo Axadda ah cishihii ay ciyaarta soo galaysaa. Chance ayaa haystaa. Hadda video ka bilaab ilaa habeen dambe oo ciyaarta soo galayso cishihii, waqti ayaa haystaa, waa saadaaleyn kartaa. Intaasoo dhan video anaga maxaan usoo hormarin maxay tahay? Inaad naqatid qof nasiib badan. Waa la kala nasiib badan yahay bulshadoo dhan. Haddii isku umaado, qof walba nasiibkiisa, nin walba ra'yi ayuu leeyahay, ra'yigiisa ayuu kusoo dhiiban karaa. Waa filaa umaleyna inaa fahanteena umaleynaa. Waa saadaalinaysaa natiijada waxay ku dhamaanaysaa, goolasha qofku dhalinayan waa sheegaysaa. Buto Channel ha iloow inaad soo booqatid, subscribe aa noo saartid. Haddii video aa ka heshid, like saar, asxaabtaada la wadaag, share garay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynaa Buto Channel iyo ciyaarta habeen dambe, kulanka adag ee Manchester City iyo Chelsea oo lagu ciyaari doono Etihad Stadium. Ku guuleyso $25 oo kugu talgalay Buto Channel. Ani mahaya, ani Ibrahim Buto lidhaa. Maxaa kugu yaa kugu talgalay? Channelka YouTube-ka aa booqanoos, aa ka fiirsanoos ayaa kugu talgalay. Dhexgalka bulshada, dhalinyarta, isdhexgalka bulshada. Buto Channel marna kama maqnaan doono insha Allah. Kulan walbo adag waan idinla soo socodsiin doonaa. Ku guuleyso $25, nasiibkaaga tijaabi. Nasiib wacan oo wanaagsan. Facebook lagaama rabo inaad kusoo saadaalisid ee waxaa kusoo saadaalini YouTube-kaa soo galaysaa. Buto Channel subscribe saari, waa soo galaysaa. Video hoostiisa ayaa saadaashaada kusoo qoreysaa. Facebook ma ahan, YouTube kasoo booqo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasiib wacan.